Shirkadda caalamiga ah ee adeega isgaarsiinta ee kala duwan ee loo yaqaano Somtel, oo muddooyinkii u dambeeyey faa'iida ay hesho dib ugu celinaysay dadka adeegeeda isticmaala, ayaa maanta xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera goobaha maqaaxiyaha ah ee laga shaaheeyo waxa ay abaalmarino kala duwan ku guddoonsiinaysay dadka isticmaala adeegyada kala duwan ee shirkadaasi, sida internetka iyo moobilada gacanta. Shirkadan caalamiga ah ee Somtel oo muddooyinkii u dambeeyey si weyn uga qayb qaadanaysay in ay faa'iida ay hesho dib ugu celiso dadkeeda, ayaa waxa ay maanta iyana dhinaca kale soo bandhigtay in ay bixin doonto sanadkan dabayaaqada ah afar baabuur oo ah kuwa qaaliga ah, kuwaasi oo loo yaqaano Mark X. Maamulaha guud ee shirkadaasi ee gobolka Saaxil, Jaamac Cabdilaahi Salebaan, ayaana ka warbixiyey.
Waxaa shirkaddu caan ku ahayd oo aanu caan ku ahayn inaanu macmiishayada ugu muhiimsan ee gobolka Saaxil aanu gaadhsiino oo aanu waxa ay bixiyaan iyo serviceka aanu gaadhsiino, wixii laga helo inaanu qayb ka mida ku celino oo shirkaddu dib ugu celiso. Hadday tahay abaalmarino maalinlaa, hadday tahay abaalmarino bilaa iyo hadday tahay abaalmarino sanadlaaba, taasoo keentay in shirkaddu ay yeelato macaamiil waaweyn ku yeelato gobolka Saaxil oo kala duwan, oo markaa ay noqoto shirkaddii bulshadu lahayd. Shirkadda waxaa loo yaqaanaa shirkadda ay bulshadu leedahay ee dadku leeyahay, waxaana loogu bixiyey waxay dadkeeda u celisaa qaybo badan oo ka mida waxa ay ka hesho. Waxa ay ka hesho ayay sanadkii iyo bishii iyo maalintii intaba dib ugu celisaa. Markaa waxay kula baxday magaca ah shirkadda bulshada. Waxaa hore aanu u wadnay oo sanadkii hore aanu soo aragnay in abaalmarino badan la kala bixiyey oo bile iyo sanadlaaba ahaa. Waxaynu ogeynay sanadkii ugu dambeeyey markii ay bishii.
Dhanka kalena, madaxa suuqgeynta shirkadan caalamiga ah ee Somtel ee dhinaca internetka iyo teleefanada gacanta ayaa isna dhinaciisa ka hadlay sanadkan dabayaaqada ah ee 2016-ka waxyaabaha ay damceen dadkii adeegan isticmaali jiray inay dib ugu celiyaan.
Jecelahay macaamiishayada inaanu la xidhiidhno oo kusoo dhowaano oo soo booqanno oo ugu nimaadno, muxuu ahaayey, xafiisyadooda, guryahooda iyo meelaha ay joogaanba. Shirkadda Somtel maanta waxay u wadaa gobolka Berbera ee halkan aan kusoo bandhignay waxa weeyaan abaalmarintii sanadka ugu qaalisanayd oo ah abaalmarinta sanadka iyo Somtel. Abaalmarintan waa mid aanu ugu talagalnay inaanu macaamiishayada ku celino qayb ka mida faa'iidada, isla markaana inaanu macaamiishayada usoo bandhigno oo ay arkaan bal waxa la siinayo, hadiyadda la siinayo nooca ay tahay. Waa gawaadhidii ugu dambeysay oo ah Mark X. Afar gaadhi bay shirkadda Somtel soo bandhigtay oo aanu ugu talagalnay macaamiishayada oo ay ka mid yihiin macaamiisha gobolka Saaxil ku nool. Sida oo kale waxay shirkaddu maalin walba bixinaysaa lacag ah 190 milyan oo 90 milyan oo shilin, taasoo maalin walba aanu bixino 1,500,000, iyada oo ay guulaystaan maalin kasta saddex macmiil oo ku guulaysta 1,500,000, oo midkiiba ku guulaysto 500,000 oo shilin. Isla markaana shirkadda waxa ay gobolka keentay oo kale oo ay bixinaysaa hadiyado kala duwan.
Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.